Ciyaarta markay dhammaatay horta wiil salaad maqrib ay galeen, waa lasoo wada dukaday. Ciyaarta markay dhammaatay horta wiil salaad maqrib ay galeen, waa lasoo wada dukaday. Kadib markaan soo baxnay, baskaan soo raacnay, markaa garoonka soo dhex bixaynay ka horaa waxaana lagu bilaabay foodo in calamadana laga jeexo, inna la tuuriyeeyo. Kadib markaa iradda usoo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Waraysigaas wuu inoo dambayn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Ma arkayse, dib ayaanu ka daawan doonaa haddii Rabbiga uu ka raali noqdo. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa keliya si warka uu caddaado haddaynu nahay warbaahinta SMC, dhacdadii magaalada Muqdisho shalay ka dhacday garoonka Stadium Conis ayaanu eegi doonaa. Macnihii way inala ahayd iyo shil bay ahayd iyo ulakac ma ahayn iyo sheekooyinkaasi ayaan ka daba tagnay. Laakiin mujrimiintu waxay dhihi doonaan caadaystay dhiigga bani aadamka iyo sharafka bani aadamka inay gumaadaan oy hoos u ridaan. Waxay dhihi doonaan dad baad isku diraysaan ayay dhihi doonaan. Laakiin waxa ay yihiin hadda ayay bannaanka yimaadeen, annagana waa sheegaynaa, wax kale uma gelayno. Weerarka qaabku u dhacay baan sheegaynaa iyo ciyaartooyda meesha lagu galay, taageerayaasha meesha lagu galay, sida ay wax ahaayeen adinkoo ka dheragsan. Qorshahan oo ahaa qorshe abaabulan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Suud Weyne ay soo abaabuleen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay uga gan lahaayeen codadkii magaalada Baydhabo ay weydiisteen markii loo diiday Sheekh Shariif Baydhabo uu tegey, iyagoo kaashanaya akaabiriinta shaqaalaha u ah Shariif Xasan iyo macnihii atbaacdiisii. Falka qaabkan ayuu u dhacay. Kaarto ayaan ku siinayaa meesha ay wax ka dhaceen. Faahfaahinta dibaan ugu noqon doonaa, yaa dayacaad sameeyey, yaa ma arkaysa macnihii aan wax dayicin, waxaasoo dhan dibaan iska warsanaynaa. Walaalayaal, sawirkan haddaad arki kartaan waa taliyaha saldhigga balayska degmada Cabdicasiis. Shacab dadka ilaaliya military ma ahan, militariga dalka guud uu ilaaliyaa, laakiin shacab waxaa ilaaliya oo la shaqeeya balays baa la shaqeeya. Degmo walbana balays bay leedahay lagulana xisaabtamaya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa darajadiisu waa laba xidigle Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Fanax ayaa la yidhahdaa. Fanax ayuu ku magac dheer yahay. Waa laba xidigle darajadiisu, qabiilkiisana waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ku qabiil yahay. Waa Salballaar waaye. Ilaalada uu haysto ee saldhigga balayska degmada Cabdicasiis dhammaantood waa macnihii qabiilkiisii weeye, Salballaar weeye, qof kale kuma jiro. Ninkan waxaa lagu ilaaliyaa si gaar ah. Saldhigga marka laga yimaado, laba BKM ayaa lagu ilaaliyaa. Qoryaha loo yaqaana laba BKM ayaa lagu ilaaliyaa. Ilaaladiisana waa qabiilkiisi. Intaa waxaa sii dheer, saldhigga uu taliyaha ka yahay waxaa jooga oo albaabka fadhiya nin waayeel ah oo boliis sheeganaya oo ku qabiil ah Oo isbatooro ah oo hadda haddii aad tagtaan saldhigga balayska Abdicasiis, odaygaasi aan laga weynaynin, oo macnihii rasaasta dadka shacabka ku asqayn jiray weligiisi. Dhacdadii ugu dambaysayna ay tahay ninkan ilaaladiisu labada BKM fanax, labada BKM ee lagu ilaaliyo mid ka mid ah ilaaladiisu wuxuu wataa BKM loo yaqaano BKM-ka weerarka ayuu wataa. BKM-ka laba ayaa loo kala qaadaa. Qoriga dabajeexa loo yaqaano, ninka doofaarka soo qoraayo isma hayno, annaga bani aadam baa nahay. Mar damba haddaa page-kayga doofaar soo dhigta, iska jir. BKM-ka labaa loo qaybiyaa, inkastoo garashada hubka ay ugu yar tahay anigu. Walaal baa doofaar iisoo qoraaya, gabar ah, gabar inay xishootay ahayd. BKM-yada waxaa loo qaybiyaa weerar iyo difaaca loo qaybiyaa. Midka weerarka ah waa 7 kiilo, midka difaaca waa 7 kiilo, midka weerarka ahna waxaa weeye 5 kiilo waay. Waxaana lagu kala gartaa kan difaaca BKM-ka waa daba saabuun ayaa la yidhahda, daba saabuunle ayaa la yidhahdaa, isla markaana afkiisu gargar buu leeyahay. Laakiin midka weerarka ah, BKM-ka weerarka loo yaqaano, waa kuwa ay isticmaalaan AMISOMta iyo inta badan Itoobiyaanka, inta badan ay isticmaalaan Tigre weeye. Afkiisu waa uu dhuuban yahay, waa uu yar yahay. Wiil madow aan dheerayn, aadna macnihii u gaabnayn, tima madow oo isaga ku jufo ah ayaa BKM weerar ah ku waardiyeeya. Wiilkaasi waa ninkii iridda ciyaartooyda garoonka laga gelayo reer Mayland jimcihii markay wada dheelayeen Puntland iyo reer Mayland. Waa ninkii markay gabdhihii reer Puntland ay caayeen gabdhaha reer Mayland, ay eelaay xun oo tuugsataa tihiin ay dhaheen, oo iyaguna ay iska caabiyeen, ay u dhammeeyeen. Waa ninkii liifka iyo xabadaha ku garaacayay. Qiyaas qori BKM weerar ah, macnihii liifkiisii qofka lagu dhuftay suu noqonaya oo afkiisa dhuuban, oo wiilkaasi hilibka leh oo rasaasta nool nool ku ridaayay jimcihii. Idinku hadda keliyaad ka hadlaysaan, war mayga waad hurdaysaan. War jimcihii ciyaarihii lasoo dhaafay oo dhan baa la dhibaataynayay ummadda. Aawo mas-uuliyiintooda? Aaway dadka wasiirada sheeganaya? Shacabkan iyay u tirsan yihiin macnihii ku liifaayay. Markii ay isdagaaleenna saldhigga la geeyey gabdhihii reer Puntland iyo kuwii reer Mayland, gabdhihii reer Puntland oo gardarnaa la yidhi ordaha iska baxa idinka, kuwii reer Maylandna xabsiga la geliyey. Ilaa iyo hadda idaacad sheegaysa ma haysaan waxaa lagu sameeyey gabdhihiinii. Ma ogtihiin reer Mayland gardarada xabsiga loogu reebay Cabdicasiis qabyaalad iyo isirnacayb daraaddeed? Haddii Daarood ay necab yihiin, 91-dii Daarood hala dila ay lahaayeen oo 40,000 ay iska dileen, maxaa macnihii gabdho isdagaalay nimankan Hawiye saldhigga macnihii Abdicasiis ay kuwa mayga ugu reebeen, oo macnihii kuwii gardarnaa ee reer Puntland maxay usii daayeen? Su-aal isweydii. Maxaa ciyaartooy kala duwan baa timaaday eh loo weerari waayey Hirshabeelle iyo Puntland taageerayaashooda iyo ciyaartooydooda iyo macnihii kuwii Kismaayo? Maxaa loo weerari waayey kuwan keliya macnihii loo beegsaday iyaga iyo taageerayaashooda? Cadcad, daliilo cadcad baan haynaa. Gabdhahaasi reer Mayland maalintii Sabtida ahayd, macnihi maalintii habeenkii Sabtida uu soo gelayay, labadii habeennimo ayaa laga soo daayay saldhigga. Maxaa lagu sameeyey? Ma la kufsaday? Ma la jir dilay? Maxaa laga yeelay? Ilaa hadda ma ogidiin. Caddayn baan haynaa. Macnihii ee beeke amyada xabadda laga ridaayey, nin hadda la yidhahda Cali Jiko oo Caliyare loo yaqaano, bartiisi wuxuu shalay soo dhigay in baska la weeraray gobolka Banaadir ay saarnaayeen ciyaartooyda, sidaa awgeed reer Mayland ay weerareen. Saasuu warka u dhigayay. Saacada kadibna markuu cisbitaalka tegey, war kale oo ah "Waan ka xunnahay, qalbiyadeennay taabanaysaa" ayay soo dhigeen. Marka nimankan waa niman is og weeye, macnihii in mar walba garta gardarrada adoo gar leh lagugu gediyo qorshe ay soo dejiyeen waay. Haddaba aniga qariiraad cad baan idin siinayna haddaan nahay SMC. Ninkaasi odayga ah saldhigga degmada Cabdicasiis fadhiya oo AK-47-ka dabada go-an wata waa ninka laayay shacabka macnihii Soomaaliyeed, gaar ahaan Mayland, rasaasta hoosta ugu dhiga uguna dhigay, isla markaana laba xidiglahan macnihii ay wada shaqeeyaan, ilaaladana ay isku qabiil yihiin. Aaggaasina macnihii beesha Ay Sheekh Shariif ka dhalatay ay degan yihiin. Stadium xagguu ku yaallaa? Qariiraddan aan fiirinaynaa marka. Qariiraddan ayaan eegi doonaa. Haddaana SMC waxayna waa itusoo itaabsii waaye. Wax la sheeg sheegay iyo la yiri isku dir maahan. Meeshaan qariirad baan kaa tusaaya haddaa arki kartid. Walaal, qariiraddan haddaan kuu sawiro, sidaan maan kuu tusaa mise sidaan? Sidaan aan kuu tusaaya. Waayahay, bal ila fiiri haddaba. Meeshaan aad u jeeddaan oo calaamadan gooban aad u jeeddaan waa saldhigga belayska degmada Abdicasiis weeye. Calaamadan kooban meeshaan waddaa ka soo baxda, waddadan say u soo qulqulayso ilaa iyo madaxtooyay xarootaa, waan sharaxi doonnaa. Waddadan meeshaan ka leexanaysaa iyaduna Shangaani bay aadaysaa. Waxaan rabnaa Stadium Conis meesha uu ku yaallo iyo meesha dhacdadan ay ka dhacday ayaan rabnaa. Ma ula kacbaa mise meel fawday ahayd? Meeshaan dhacdada ay ka dhacday waa meesha ugu ammaanka badan magaalada Muqdishada maanta la joogo, meel ka amni badan ma jirto. Waayahay, sidee baa marka dhacdadu iyo sawirka u dhigmaya? Walaalayaal, meeshaan waa saldhigga balayska degmada Abdicasiis waaye oo uu joogo laba xidigle Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Fanax. Siduu u weeraray ciyaartooydana iyo ciidankiisaan idiin sheegaya. Meeshaan waa Stadium Conis, waa meeshii ciyaartu ay ka dhacday oo maanta loogu magac daro Engineer Yariisow loogu magac daro waayo. Okay, arrintan waa arrin military, xitaa macnihii in la isku dilaa dhici karta, laakiin yeelkadeed waan soo dhigayna annaga. Macnihii xaq daro ma la qarinayo ama u dhimanay. Ciyaartooydan sideed ahaanba markaan sawiro, marka aad ciyaartooyda Conis ay ka soo baxday waxay u socotay Shangaani, soo ma jeedid? Shangaani intaan la gaarin, meeshaan aad u jeedid ay ka soo baxeen saldhigga balayska markaad taagan tahay, juqraafi ahaan markaan tilmaano, saldhigga balayska marka aad taagan tahay, saldhigga waddada ayuu ku dhegan yahay. Marka aad waddadan aad taagan tahay, afkaaga aad saarto dhankaa iyo Habarqadiijo, dhabarkaagi dambe waxaa kaa qabanaya oo aad ka imaanaysaa ciidamadii ruuxaanta la dhihi jiray meesha ay deganaayeen, oo ciidamadii Shabaabka soo goostay inta la tababaray dharka cad loo gelinayay, ama safaaradaha Turkiga iyo Qatar meesha ay ku yaalaan, isla markaana nabad sugidda ay degan tahay, bartaasi ayaa dhabarkaagu uu kaa qabanaya. Marka aad ka soo dhaqaaqdid marka waddadan si toos ah aad soo qulqushid, waxaad u imaanaysaa macnihii saldhigga, gacantaada midig buu kaa qabanayaa, afkaagu wuxuu saaran yahay Habarqadiijo. Waa soo dhaqaaqday, waxaad imaanaysaa meel kaalin shidaal. Kaalin shidaal marka aad joogtid, waddada meeshay kusoo daraysay Stadium Conis marka aad ka timaadid weeye. Haddana ma arkaysa checkpointi nabad sugid ay leedahay baad soo mari. Markaa kadib waa soo dhaqaaqaysaa, saa usoo socotid Habarqadiijo ayaad soo istaagaysaa. Habarqadiijo marka aad ka baxdid, Habarqadiijo marka aad ka dhaqaaqdid, haddana ma arkaysa macnihii waxaad sii aadaysaa Jubba meesha loo yaqaano, isgoyska Jubba ayaad imaanaysaa. Xamar waa la iga badayaa, laakiin Sunday people baan macnihii la mid ahay. Macnihii Jubba marka aad timaadid oo haddana macnihii aad ka gudubtid, saddexda geed meesha la yidhaahdo ayaad imaanaysaa. Saddexda geed markaad timaadid, waad soo dhaafaysaa saddexda geed. Cafwan, raalli aada. Saddexda geed markaad soo dhaaftid, waxaad imaanaysaa ex baarlamaankaad imaanaysaa. Ex baarlamaanka marka aad timaadid, xooga hargaba ay raalle, ex baarlamaanka markaad timaadid oo wax yar hore ah usoo dhaaftid, waxaad ku imaanaysaa macnihii ciidamada Fahad Yaasiin uu xukumo ee Waran la yidhaahdo oo barta ay degan yihiin Godka Jilcow ku aadan ayaad imaanaysaa. Marka Godka Jilcow aad timaadid, waddada haddana saddex bay u qaybsamaysaa. Mid toos madaxtooyada bay aadaysaa, tooska aad ku timaaday. Mid midig bay aadaysaa, midna bidix bay aadaysaa. Midda midigta kaa qabanaysaa waa waddada aadaysaa Boondheere iyo ma arkaysa xaggaa iyo dalcadda. Midda bidixda kaa qabanaysana waa waddada aadaysa, ma arkaysa, labay sii noqoneed. Midda bidixda markay laba ay sii noqoto, waddana madaxtooyaday toos u gelaysaa.
Waddana waxay toos u gelaysaa meesha loo yaqaano degmada Xamarweyne. Okay, dhexdaan markaa taagan tahay, marka Stadium Conis qof ka soo baxay ee Shangaani macnihii abbaaranaya, Shangaani iyo Cabdicasiis way isku dhegan yihiin, waxba ma kala ahan. Macnihii marka aad dhanka Shangaani aad aadidna, waddadu waxaa weeye checkpointy police ayaa bidixdaada kaa qabanaya. Horta dhulka waa sidaan, aaggaana waxaa degan Abgaal ayaa u badan. Marka si kale aan u dhigo, Salballaarta guud marka laga yimaado, macnihii beeshaasi ayaa degan, cid la wehelisaa ma jirto. Ciyaartooydan marka xaggee lagu galay? Way soo baxeen, Stadium Conis ayay ka soo baxeen. Dayac ha helo ama yuusan helin, baskiyaa la soo saaray. Stadium Conis markay ka soo baxeen, ninkan kabtanka ah, laba xidiglaha, iyo ciidankiisii, ciidanka intuu amray ayaa wuxuu yidhi, ilaan baska ay saarnaayeen waa kii gobolka Banaadir, jidkaa loo galuu yidhi. Ciidamadii way soo baxeen. Ciidamadii awalba isbartiibada stadiumka dadka reer Mayland dharka ka jeexjeexayay, calanka maygaa lala dirirsan yahay oo liifka lagu garaacayay, la dhibaataynayay, waddada ayay u galeen. Shacabkiina wuu ku fasaxay, ha la tuuriyeeye ayuu yidhi. Tuuriyada iyadoo socota, ciidamadii booliiska saldhigga darayska qaranka wata laakiin qabiil ah ayaa si toosa xabad ula dhacay baska. Xabadihii oo ku socda, ilaan baska wax jirmoog waayo, wuxuu is yidhi macnihii goob boliis oo dowladdu leedahay ammaan ah ka gaarsii. Halkaasuu ka soo cararaya Conis, suu u soo cararaayay, xabadda loogu soo lisaayey, loogu soo lisaayey, ilaan Shangaaniyu u socdaayo, kama gaarin ee saldhiggii belayska ayuu macnihii isku xaaqay. Saldhigga belayska markuu istaagay, ilaa uu ka istaagay xabadda waa lagu waday. Laakiin macnihii arrin Ilaahay qoray baa meeshaan tiilay. Markii saldhigga gudaha ay u soo galeen oo indhihii oo dhan ay soo shidmeen, ilaan saldhigga gudihiisa xabadu markay ka socoto nafsadeeda, macnihii ciidamo kalaa soo gurman kara, xaaladdu waa sidee baa la isdhihi karaa, meeshaan waa meel ammaan. Markaasay xabaddii ay ka joojiyeen. Haddana ha ka joojiyaane, dhaawacyadii oo dhiig baxaya, ciyaartooyda iyo taageerayaashooda oo dhiig baxaya, taliyahan isagoo indhaha ka daawanaya, waxay ku cabaadeen, ay ku cataabeen: "War cisbitaalna geeya, war waan dhiig baxaynaa." Miraayadihii baabuurkaa ku jajabay, ma arkaysa, macnihii rasaastii ayaa qaarkood dhaawacday oo macnihii uu booliiska macnihii ninkan uu xukumo ay ku sii daayeen. Markaasi markay dadkii cataabeen, ay dhaheen "Hanala geeyo, hanala geeyo dhakhtar," ayaa ciyaartooydii qayba ka mid ah, kuwii markaasi awoodi karay inay taleefon diraan, bay taleefon dirsadeen. Markaasaa Technico Cabdibile, macnihii Soomaalida kale ah oo qaranka macnihii daacadda ah, ayaa bartii ugu yimaaday. Dhalinyaradii dhaawacantay ee ciyaartooyda ahayd waxaa macnihii soo badbaadiyey oo macnihii saldhiggii badbaadada ay u galeen kan xabadeeyey weeye. Ma arkayse, macnihii Cabdibilihiibaa iyagoo dhiigbaxaya lagu keenay meesha la yidhahdo Cisbital Digfer. Markhaatina way leedahay, maragna way leedahay. Macnihii ciyaartooy xamaasadaysan ama taageerayaal xamaasadaysan ayaa weerar geystay iyo macnihii waynala ahayd iyo bas qaldan bay raaceen iyo waxaas oo dhan waxaa weeye macnihii ey baa lu geliyey. Waa been cad, buhtaanun cadiimun. Kuwa noocaasi dhahayana waa kuwa dhiigga bini aadamka caadaystay weeye. Laba xidigle Cusmaan Maxamed Cusmaan, laba xidigle Cabdullaahi Cusmaan, ma arkaysaan sawirkiis? Laba xidigle Maxamed Cusmaan, waxaan dhihi lahaa laba xidigle Cabdullaahi Cusmaan Maxamed oo ku magac dheer Fanax iyo ilaaladiisii oo ku qabiil ah ayaa macnihii u galay waddada ciyaartooyda Stadium Conis u galay iyo inta u dhexaysa Shangani. Ciyaartooydaasi oo kusii socday Shangaani, kusii socday saldhigga degmada, saldhigga balayska degmada Cabdicasiis, taliyihiis iyo ciidankiisa isku qabiil ah oo jufada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah, habeen hore maalintii Jimcihii ciyaartii dhacaysayna liif ku garaacayay, ilaaladiisu ku garaacayay liifka reer Mayland oo ma arkaysa macnihii bekeamka loo yaqaano nuuca weerarka ah, liifka liifkiisu yaryahay ku garaacayay, 600 oo baalootaan ka wadhaa ku faantamayay Stadium Conis albaabkiisii oo rasaasta nool nool bekeam qiyaas bekeam keli keli looma ridi karo. Nin fartiisu Macnihii xabaddu aad u baratay mooyaane, macnihii baasu u dhacaa 600 oo beeg macnihii ku xidhan, 600 baa wadhaa erehelahey sheege dhac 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 ku siinayay. Ilaaladiisii kuwaasaa waddadana u galay. Macnihi gabdhihii reer Mayland iyo kuwii reer Puntland, markii kuwii reer Puntland eelay wiiq ay dhaheen oo garoonka iridkiisa ay isku dagaaleen, kuwii xiray kuwii reer Puntlandna sii daayey yaa shuruud la'aan, kuwii Mayland laga gardarnaana 8 saac habeennimo macnihii in lasoo fuulay, in lasoo jirdilay, waxaa lagu sameeyey aynan ogeyn sameeyey weeye. Marka arrintan waa arrin isku xiran oo macnihii dayaca iyo ma arkaysa macnihii waxa dhacay oo annaga gudaheenna ah, kuwa maamulka sheeganaya iyo hanoo dambeeyo. Macnihii horta macnihii mas-uuliyadda koowaad macnihii taliyahan balayska ee macnihii laba xidiglahan iyo ninka dabada aakaha dabada go-an wata ee waayeelka oo abgaalka ah iyo qabiilkiisii iyo ilaaladiisii ayaa qorshahan ka dambeeyey oo macnihii fuliyey, gacan ahaan u fuliyey, isla markaana macnihii kuwa Jasiira ku shirsan iyo kuwa muxaafidka Farmaajo taageersan oo macnihii Hawiyaha ah waa wax ay isku wada qabaan in ma arkayse la laayo, la gumaado. Waxaadna ka aragteen ciyaartooydii kale oo dhan lamana weerarin, lamana gumaadin, macnihii calankooda lagulama dagaalin. Waxaan eegi doonnaa marka maxaa isku fuuqsan kara. Macnihi waxaan eegaynaa garoonka waxa ka dhacay. Cunsuriyad cad may ahayd. Waxaad arkaysaa garoonkii oo dhan Hawiyo intuu istaagay uu leeyahay eelay eelay eelay. Nimanka Raxaweynta ah ee garoonkaasi tegey, walaalayaal, haddaad ogtihiin haddii kale barya kuma soo bixin, shantooday ku soo baxeen, cudud bay ku soo baxeen, ma ahane looguma talagelin taageero inuu noolaado xataa. Calanka ayaa lala dagaalayo. Macnihii intaan idinka tusaynaa eelay eelay eelay. Macnihii shacab dhan sidee bay macnihii u noqon karaan mujrimiin? Sidee bay u noqon karaan macnihii shacab dhan? Macnihii alaysa minkum waaxida rashiidun waaxid, macnihii qof xataa wanaagsan idinkuma jira miya? Waan hore waxaan u sheegnay, war haddii culimo iyo caamadooda aysan ka raalli ahayn, waay Shabeellada Hoose isbaarooyinkan yaalla macnihii culimadooda uga hadli weysay 24 sac? Waa kuwaan inoo sheegaya Washington gaalada joogtee, horay baan idinkugu sheegnay. Marka maxaa isku fuuqsan kara? Waxaa isku fuuqsan kara bal meeshaa waraysigan day, garoonkan fiiri. War waxaa dhacay arag maayo, war waxaa dhacay arag.
Ciyaarta markay dhammaatay horta wiil salaad maqrib ay galeen, waa lasoo wada dukaday. Kadib markaan soo baxnay baskaan soo raacnay, markaa garoonka soo dhex bixaynay ka horaa waxaa nalagu bilaabay foodo in calamadana laga jeexo, inna la tuuriyeeyo. Kadib markaa iradda usoo bixaynay, bye bye Baydhabo, bye bye ayna dheheen. Kadib dhagxaan iyo waxaa nalagu bilaabay tuuriyo, waxaa noogu xigay xabado. Annaga Banaadir horta marti kuma nihin, maxaa la dhahaye, wadankeena labaad waaye. Ciyaarahan waxay ahayn ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. Ma ahayn maanta in Muqdisho wiilasheena ciyaartooyda aan ku faanayn halyeeyada inna laga dhaawaco ama maanta wax walba la gaarsiiyo. Aadaana ugu xumahay, maanta kama filaynin in Muqdisho saan nagula dhaqmayso. Alxamdulilah, intaan Ilaahay hadduu noogu simo maanta xaq rabbiyaa laga noolyahay, ma ahane annagoo xagga waa ka dhimanay, maxaa la dhahaye, taageerayaasha iyo ciidanka oo xabadaha nagu fureen. Alxamdulilah.
Wata waxaa sheegtay in xabada la idinku furay. Ciidankaas ma dadka idinka celinayeen mase waxaa moodeyseen in maaragta weerarka ay qayb ka ahayd?
Weerarkay qayb ka ahaayeen. Wax ciidan dad ka celinaya maysan jirin. Maanta garoonka wax ka dhacayna wax maba ahaynba oo wax weligay aa arkeen. Dadka shacabka waxaa afka laga gelinaya dabajeexyo, qoray afka laga gelinaya.
Waa tahay, gaariga ay saarnaayeen ee baska ciyaartooyda oo adigu aad ka mid ahayd Koonfur Galbeed, ma jirin miyaa ciidamo si gaar ah ciyaartooydaas u ilaalinaya?
Wax ciidanana lama socon, baskeena keliya ayn annaga waddada iska soo galna, waan soo baxna, hoteelkaa loo socday.
Waa tahay, sidee ku baxsateen?
Baxnay markaa imaano saldhigga Cabdicasiis, wiilasha dhiig baxay markaa imaano saldhigga, markaa imaano xataa waxaa nalagu jawaabay annagaaba nala turiyeenaya, ma bixi karno, wiilashaan dhiig baxay xataa noo qaada. Markaa dhahna meesha aan ku qeylinayno, waxaana la dhahay wax aan qaadi karno malaha, wax soconaya malaha. Muddo hal sac markaa meesha joogno oo wiilasha ay meesha ku miir beeleen, kadib taleefano aan dirsanay, kadib Cabdibilo noo imaaday, sidii aan kusoo baxnay.
Waa tahay, aada u mahadsantaha. Fursaddan waxaan jecelahay inaan mid kaga faa'iidaysto. Waxaa soo baxaya warar kala duwan in baska uu ku buufsanaa maamulka gobolka Banaadir, dad badanna ay siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen arrintaas oo ay sheegayeen inay macquul tahaba In dhagaxaantaas ay sameeyeen taageerayaal ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, maadaama calankaas oo maaragta maamulka gobolka Banaadir ku buufsanaa. Adinku ma gaariga ma la idinka dhex arkaayo, ma calamadiina ayaa muuqatay?
Baska annaga waa saarnay, dadka banaanka joogan annaga waa waxa arkay waxa social media hadda la gelinaayo in annaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Waa ninka soo wactamaayo, raalli noqo gabadhaas waraysiga hadda.
Baska annaga waa saarnay, dadka banaanka joogan annaga waa waxa arkay waxa social media hadda la gelinaayo in annaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu Banaadir weerarayo, maadaama na laga raayay. Wax suuqa la gelinayo waa dadka baska saarnayn annaga ahayn. Dadka annaga oo naxabadeeyey ama na tuuriyeeyey calanka Soomaaliya ay wateen taageerayaasha reer Banaadir ay ahaayeen. Anaana taas qiraaya, annagaana ogeen wax Koonfur Galbeed calankiisa.
Waayahay, gabadhaasi barta ay ka hadlayso iyo warbixinta aan soo gudbinay fiiri. Laba xidigle ma arkayse taliyaha degmada saldhigga balayska degmada Cabdicasiis magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, laba xidigle Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo yaqaano Fanax iyo ilaaladiisii in ay ku macnihii liifka ciyaartooyda iyo taageerayaasha reer Mayland in ay liif ku garaacaysay, islamarkaana baskaasi markuu Koonis ka soo baxay macnihii ciidamadiisu ay jidka u galeen, ay macnihii rasaas ku asqeeyeen. Ani haddaan sheegay, bal waa kaa goobjoogihii baska saarnaa. Waxay leedahay waxa baska anaa saarnaa, taageero ahaa. Waxaa la isla dhex maraya ee laleeyahay macnihii ciyaartooyda reer Mayland macnihii waa lagu qalday oo ma arkayse isla taageerayaasha reer Mayland baa waxay u haysteen inay ma arkayse baskan reer Banaadir ay saasay u weerareen. Taasi inay been cad tahay waa kan. Waxay leedahay ciidamo darayska dowladda wata, astaanta qaranka calanka buluugga wata ayaa rasaasta nool nool nala dhacaayay ilaa iyo saldhigga Cabdicasiis aan ka soo galno, ayay leedahay. Saldhigga Cabdicasiis ilaa ay ka soo galaan ciidamadii taliyahan macnihii laba xidigle Cusmaan Cabdullaahi Cismaan Maxamed Fanax uu u daadshay, jimcihiina liifka ku garaacayay taageerayaasha calanka Mayland wata. Annaga macnihii iskama sheegin e caddaynteedu waa tan. Gabadhan maxay leedahay? Waxay leedahay anaa saar.
Dib Cabdibilo noo imaada, sidii aan kusoo baxnay.
Waa tahay, aada u mahadsantahay. Fursadda waxaan jeclahay inaan mid kaga faa'iidaysto.
Dib Cabdibilo noo imaada, sidii aan kusoo baxnay.
Waa tahay, aada u mahadsantahay. Fursadda waxaan jeclahay inaan mid kaga faa'iidaysto. Waxaa soo baxayay warar kala duwan in baska uu ku buufsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dad badanna ay siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen arrintaas oo ay sheegayeen inay macquul tahaba in dhagaxaantaas ay sameeyeen taageerayaal ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, maadaama calankaas oo maaragta maamulka gobolka Banaadir ku buufsanaa. Adinku ma gaariga ma la idinka dhex arkaayo, ma calamadiina ayaa muuqatay?
Baska annaga waa saarnay, dadka banaanka joogan annaga waa waxa arkay waxa social media hadda la gelinaayo in annaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu Banaadir weerarayo, maadaama na laga raayay. Wax suuqa la gelinayo waa dadka baska saarnayn annaga ahayn. Dadka annaga oo naxabadeeyey ama na tuuriyeeyey calanka Soomaaliya ay wateen taageerayaasha reer Banaadir ay ahaayeen. Anaana taas qiraaya, annagaana ogeen wax Koonfur Galbeed calankiisa watana ma ahayn. Wax suuqa in la gashto oo la rabo waayo hadda in la dhaho ee lagu damiyo ii sheeg wixii maanta ka dhacay, ma fahamto, oo la marin habaabiyo arrintii maanta.
Wata ogaantaada inta qof ee ciyaartooy ah ee dhaawacantay?
Afar wiila hadda dhaawac naga eh. Calankiisa wata.
Waayahay daawadayaal, waxaan idinku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo itus oo itaabsii macnihii ee Cali Jiko Caliyare ninka la yidhaahdo oo ma arkayse laba afleeyey ee yidhi ninka macnihii Farmaajo cuntada u kariya ah oo macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qabiilka ah, laba afleeyey ee yidhi macnihii bas qaldan bay fuuleen. Haddana markii kadib cisbitaalka intuu tegey macnihii waa ka xunnahay macnihii dhahayay. Waxaan rabnaa muuqaalkiisi inaan fiirino ilaaladiisu sida ay u xabadaynayeen. Way ila tahay iyo maahan ilaaladiisu sida macnihii taageerayaasha reer Mayland ay ma arkayse garoonka Stadium Conis ay macnihii rasaasta macnihii qoriga afka ay uga gelinayeen. Arka, waa kana, annagaa keennay, waa kana, waa ilaalada Cabdibilahaas. Gaarigaasi haylokiska ah waa gaarigii Cali Jiko waay, Caliyare gaarigiisii waay, ilaaladiisii waay. Taageerayaasha meesha taagan waa kuwii reer Mayland, waa kuwaa dabajeexyada iyo ma arkayse qoryaha macnihii sanka ka gelinaya. Waa kaa calanka reer Mayland sanka ka gelinaya reer Mayland. Macnihii ma waxbaa qarsoon?
Caliyare markuu ku leeyahay waa ka xumaay hadda, macnihi waxaan inay silsilo tahay oo la isla og yahay, so uma jeedid? Waa kan baabuurka Hiluxiska ah Caliyare, waa kana, waa kan sawaxanka, waa kan ilaaladiisa liif ku garaacaysa Caliyare isdhexmaya, waa kan Caliyare, waa Cali Jiko, waa kan Caliyare, waa Hiluxiskaasi. Caliyareskaasi waa kii Caliyare waay. Caliyare maanta wuxuu kuu sheegayaa Facebook uu kuu soo dhigaa, adigana aad ogolaanaysaa. Macnihii wuxuu ku leeyahay, macnihii baabuur qaldan bay raaceen, kama ayay ahayd ayuu adiga kuu sheegaya, laakiin runta ayaa macnihi la maalaya qarniga. Waa kan ilaalada Caliyaro, Caliyare ilaaladiisu waa kana, codka ayaa xirayaa. Ilaaladii Caliyare waa kan, baabuurkiisa Hilux uu ku caan ahaa oo hadda ka hor Genaraal Mahad, taliyaha asluubta, taliya Laandheere, macnihii isagii ciidamadiisa isku dhaceen oo Caliyare macnihii sanka xabadda laga geliyey, isla markaana ku gardarooday checkpointigii taliyaha asluubta la og yahay oo muuqaalada aan hayno. Marka bal fiiri, waa kan Caliyare, ma ahan miya Hiluxkaas? Hay, hadda marka ma waxaa laguu sheegayaa qorshahan qorshe kama ayuu ahaa, waxba kama aynan ogeyn miyaa lagu akrinaya? War Caliyare sow ma ahan, ma arkaysa, macnihii reer Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahan miya? Okay, taliyahan booliiska hadda macnihii meesha barnaamijkan sameeyey sow maahan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sow maahan? Okay, waa kan Hiluxkaasi, sawkii Caliyare maahan? Staafka qoryaha wata ee ma arkaysa darayska dowladda iyagoo wata taageerada reer Mayland Stadium Conis sanka xabadda ka gelinaya waa ayo? Waxaan ku noqonaynaa abaabulka marka aan ka imaano. Sideeda ahaanba aaggan dhibaatadu ay ka dhacday, aaggan dhibtu ay ka dhacday, walaalayaal, ma ahan aag macnihii shacab uu mara inta badan ma ahan. Meeshaan hadda aan idiin sheegayno waa aag macnihii madaxtooyada iyo u dhow oo bajaajyo keliya ay maraan. Waddadan sideedaba macnihii Habarqadiijo tagta wax gaari ah ma maro, wax gaari ah maba maraba. Ciidamada waran baa degan, Faadiyaasiin xukumaaya. Waddadan Stadium Conisna waxa keliya mara waa bajaaj iyo baabuurta basaska dowladda, sida ciyaartooyda waddo oo kale waay. Waa meesha ugu ammaanka badan Soomaaliya, meesha dhibaatada ay ka dhacday. Haddaay macnihii warqadan wax kugu sawiray, anigu kooyta haddaan ahay, bal fiiri, Xamar ma garanaye. Stadium Conis haddaay warqadan kugu sheegay, mar kale aan kugu celinayaa, walaal. Marka aad taagan tahay saldhigga belayska degmada Abdicasiis uu taliyaha ka yahay ninka Sheekh Shariif ku qabiilka ah, laba xidiglaha weerarkan geystay iyo ciidankiisii ee la yidhaahdo laba xidigle Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Fanax, saldhigga uu ka taliyo marka aad taagan tahay degmada Cabdicasiis, sidaas aad u taagan tahay, wejigaaga uu ku wajahan yahay, afkaaga uu saaran yahay dhanka macnihii Habarqadiijo, dhabarkaaga dambe waxaa kaa qabanaya dhismayaasha safaaradaha Turkiga iyo Qatar iyo weliba ciidamadii saldhigyada ciidamadii ruuxaanta la dhihi jiray ee Shabaabkii isi soo dhiibay, inta la tababaray, dhaqan celin loo sameeyey kadib dhar cadcad loo geliyey, iyo macnihii nabad sugidda meeshii ay deganayd waaye dhabarkaaga dambe. Marka aad ka soo dhaqaaqdid, marka saldhigga wuxuu kaa qabanayaa dhanka midig ayuu kaa qabanayaa. Marka aad ka soo dhaqaaqdid tooskaaga waxyar haddaad soo socotid, waxaad ku imaanaysaa kaalinta shidaalka. Kaalinta shidaalka waxaa ku ag yaalla saldhigga nabad sugid, saldhig baa ku yaalla, macnihii checkpointi nabad sugid baa jira. Markaa kadib marka aad la siman tahay, gacantaada bidix waxaa kaa qabanaya waddada aadaysa degmada Shangaani. Shangaani Abdicasiis waa macnihii way isku jiraan baa la dhihi karaa. Marka aad bidix Shangaani aadid, bidix waxaa kaa qabanaya haddana isla bidixdaasi saldhig boliis baa kaa qabanaya. Waayahay, waddada tooska haddaadan ka leexan, aad soo dhaqaaqdo oo aad ku sii socotay Habarqadiijo, Habarqadiijo waxaad ku imaanaysaa inta aadan gaarin checkpointi baad ku imaanaysaa, control checkpointiga. Markaa soo dhaafto Habarqadiijo, sirdoonka Soomaaliya meeshuu fadhiyey waa sirdoonka Soomaaliya. Marka aad soo dhaafto, warka waa obacad yahay. Markaas waxaad ku imaanaysaa meesha loo yaqaano isgoyska Jubba, waa ka soo gudbaysaa, waxaad imaanaysaa macnihii saddexda geed meesha la yidhahdo ex barlamaan. Ex barlamaan markaad timaadid, waxaad haddana imaanaysaa barta loo yaqaano Godkii Jilacow oo macnihii la siman Fadhiga ciidamada Waran ee gaarka u tababaran oo Fahad Yaasiin uu taliyaha ka yahay. Marka aad meeshaasi joogtid, waddada saddex bay noqonaysaa: midna toos madaxtooyaday aadaysaa, midna midig bay aadaysaa, midda midigta aadaysaa Boondheer iyo Dalcadda ayay ka dhacdaa, midna bidix bay aadaysaa. Midda bidixda aadaysaa iyadu labay sii noqotaa. Markay laba noqoto, labada ay noqotay, waddana madaxtooyaday gelaysaa, waddana Xamarweynay gelaysaa. Waayahay maayow, aniga Xamar koytaan ku ahay, uma dhalan baa la yidhahdaa soman. Laakiin 700 oo kilomitr iyo 1000 kilomitr ninka ka soo lugeeyey oo marka Yurub iyo America uu yimaado interviewga laga qaado oo la yidhaahdo macnihii Xamar, macnihii webiga xagguu ka maraa, bartamaha ayuu ka maraa dhahayo, waxaan u malaynayaa inaan anigu ka liito Xamar male reer Mayland. Okay, isku soo wada duub qorshahan marka sideebaa dayaca u yimaaday? Taleefanadaan idiin fasixi doonaa sidee buu u dhacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyagu mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya oo macnihii dhahaya ninkan Daarood meesha aan ka qaadno kursiga, markay qaadaanna macnihii ay rabaan dadka awoodda Soomaaliyeed inay ku gumaadaan, oo Hotel Jasiira ku shirsan ayaa magaalada Baydhabo ka degay isbuucyo ka hor. Baydhabo markuu ka degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareenuu la kulmay, wuxuu ku yidhi: annaga haddaan Hawiye nahay, haddaan madaxweyne aan noqon weyno, warniyow Xamar xabad baa ka dhacaysee, adinkuna ganacsiyo fara badan baad ku leedihiin, dadka ugu badan ee khasaaraya waa idinka. Daarood maantay Xamar sidii sagaashameeyadii uma joogee, niman yahow hantidiinni intaad badbaadsataan, 80-ka cod ee saddexda dhiman aad wadataan annaga Hawiyaa noogu shuba. Haddii Hawiye madaxweyne uu noqon waayo, gish iyo gush ma lahan. Sheekh Shariif markaas wuxuu matalaya Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble iyo macnihii kulli macnihii iyagaa soo dirsaday Xasan Sheekh. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: inta kusoo fadhiisa Sheekh Shariifow, Hawiye haddaad tihiin annagaa idin fuulna, maxaa tihiin? Markaas saas noogu hanjabaysa, maxaa maraad naga leedahay? Karasaay luuqadii saasay noqotay markay shirka qarsoodiga ay wada galeen. Annagaa runta idiin sheegayna, kuma siinayna, annagaa madaxweyne raadsanayna, haddaan weynana saaxiibayala annagu codadkeena waan ku gorgortamaynaa. Horta macnihii bahashaa nacaybkan aad u jeedaan waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo calankaasi buluugga ah iyo codadkii macnihii jaranjar aan idinka dhiganno, ninkaan Daarood meesha aan ka qaadno, annaga madaxweyne aan noqonno, kadibna Daaroodkan aan ku gumaadno calanka Soomaaliya awooddiisii, kadibna ma arkaysa idinkana aan idinku gumaadno. Walaalayaalow, in wax la qarqariyo ma fiican. Raxweynay haddaad aarsanaysaan walaalayaal, isbihinbihin iyo cabaad meeshaan ma yaallo. Meeshaan waa laydiin dhameeyey, annaga muddaan idiin sheegaynay, waxaana la dhahayay hataa kuwa annaga naga dhashay inta lasoo adeegsadaa la dhahayay macalinka lugeeya Aadan Ingiriis iyo tiimka SMC iyo jugta culus Hawiye iyo Raxweyn bay isku diraayaan, Salbalaar iyo Mayland bay isku diraayaan ayayna dhahayeen. War Salbalaar iyo Saldheer mid caano noo shubaayo ma jiro, laakiin way kala daran yihiin. Maanta Shabeelladoos isbaara ayaa la dhigtaa, gabdhaha lagu kufsadaa, Xamar midaana lagugu haya aad iska leedahay. Qiyaas macnihii Gado iyo kuwan Daarood kusoo duulay gabdha ilaahay hadda ma kufsadaan. Macnihii dhibaatadu way kala adag tahay marka runta loo hadlo. Marka warya dhammaantii weerarkan wuxuu ku qotomay marka in ma arkaysa macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo macnihii mayga lagu khalkhalgeliyo oo codadka macnihii la cabsi geliyo oo codadka ay siiyaan Hawiye ay siiyaan. Haddii kale macnihii tan bilow bay idin tahay oo waa dhammaan doontaan, macnaheedu waa sidaas, saasaa loo sameeyey. Okay, yaa fududeeyey marka? Waxaa fududeeyey Reedow Reedow iyo Karasaay. Qaladaadka ay galeen baa waxay tahay, fiiri, waxaa la yidhi Xasan Eelay oo shalay awlaaddii Shariif Xasan iyo Hawiye ahaa oo macnihii markii Baydhaba la gumaadayay 13-kii Desembar iyo afduubkii madaxweyne Mukhtaar Robow ku faantamay in ciidamo Hawiyaha laga soo dejiyey Muqdisho oo tuutaa dowladda wata oo shacabka la gumaado, waxba kama dhicin yidhi. Walaalkoogii hogaamiyihii soo afduubay kii ayaa weli wasiir lagu fiirsanayaa. Macnihii ciyaartooy makaasaa ciyaartooy iyo taageero reer Mayland u naxaayo waay. Okay, Najax oo Wallaweyn la gubay, balaayada ka dhacday la ogyahay, Shabeellada Hoose guddoomiye uu ka yahay, macnihii isku soo sawiraya marka Hawiye inuu keeno ayaa ma arkaysa macnihii waxaa la yidhi isboortiga adigaa walwaalaya, taageero inuu la socdo iskaba dhaaf oo qoryahan lagu taagay, dadkan liifka lagu garaacay, mas-uulkoodiiaan ahay meeshuu ka dhihi lahaa. Yaa ciyaartooydii Oo garoonka ku jirta oo musuq maasuqa macnihii cad aad u jeedaan waa laydinkaga adkaaday la yidhi, habeenkii ka horraysana loo hanjabay, lacagtii Karasaay uu soo dhiibayna uu jeebka ku shubtay ayay ka tageen. Qiyaas, baskoodii male, ilaaladooda male, ciidamada Muqdisho iyagaa u badan ya. Markaasaa waxay u direen Najax iyo waxay u direen iyo Xasan Elai, baska gobolka Banaadir bay u direen. Waxay dhaheen baskaasi soo raaca, ha idin soo qaado. War dhallinyarada ma hadli karaan, annagaa wax idiin sheegayn, annagaa wax idiin sheegayn, annagaa la sheekaysanay. Baska macnihii shirqool waa loo soo diray. Qiyaas, dad aad xamaasad idinka dhaxaysa iyo dagaal iyo ma arkaysa macnihii tartan, xataa waaba ceeb macnihii baskooda inaad soo raacdid ceeb, xataa sharaf ahaan qowmiyad ahaan bay ceeb u tahay. Adduunka meel ay ka dhacday lama arkin. Barcelona iyo Manchester City oo dheelaya oo macnihii isku hal bas lagu soo qaadayo weligeen ma aynan arkin. Baska waxaa u soo diray macnihii Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan oo ka wakiila. Najax iyo Xasan Elai waa awlaaddii Shariif Xasan waay. Shariif Xasanna waxaa idiin keenay Xasan Sheekh Maxamuud waay. Hawiyaa idiin keenay waryaa. Haddii Karasaay Daarood idiin keenay, Hawiyaa idiin keenay. Runta abbaara, macnihii bas khaldan macnihii oo ugu talagalay oo macnihii ninka wada iyo kuwa wada oo dhan ay Hawiya yihiin, si ciyaartooydan loo laayo ayaa la soo saaray. Taageere iskaba dhaaf. Waana tan waddada loo galay oo la gumaaday. Walaalayaal, taleefanada ayaa furan. Marka haddii afkaar ay kugu jirto waad hadlaysaa, haddii afkaari ay kugu jirto waa hadlaysaa, laakiin isbihinbihin iyo annaga saasaa nala yeelay annagu ma fadhino. Waxaa weeye ninka ragga ah macnihii walaalow hadduu soo dhaafo macnihii idaa lama dhehee aan isdayno ayay ku rontahay. Waddo kastaad u aarsan kartaan. Marka waddo kasta haddii waxba aan harin yaa waryaa hoy, magac meel dhow buu dhacaa, magac meel dheer buu dhacaa, dhawaqa meel dheer buu dhacaa, dhagaxna meel dhow buu dhacaa. Hadday tani ay idin marto ay idiin ahaato, hadda waxay qorshaynayaan shir jaraa'id inay qabtaan oo ay dhahaan shirka jaraa'id macnihii raalli ahaada, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Sheekadaas hadday idin marto idinkay idiin taallaa. U fiirso, kaaga sii daran magaalada Baydhaba maanta aan joogno, wasiirka isboortiga haddii Najax loo dhiibay oo macnihii jeebka ugu jira Salbalaar, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose ahaa, xilka inta laga qaaday guddoomiyihii gobolka loo dhiibay macnihii isboortigii ugu muhiimsanaa, dhallinyarada, indhihii shacabka, ayaa waxaa xilkaasi awalna waxaa hayay nin la yidhaha Cali Dhuux. Cali Dhuux ma taqaanaa? Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo Shabeellada Hoose inuu qaato rabay, ciidamada Baydhabo ka dejiyey, shirqoolka Mukhtaar Robow iyo doorashada Baydhabo in la jejebiyey ninka soo agaasimay ayuu ku qabiil yahay. Xasan Cali Khayre iyo Hawiya ayuu u jaajuusaa. Galmudug ma ku jiraa wasiir reer Maylana? Ilaahay baan idinku dhaarinay, intaasaa ganacsi ku leedihiin. Ha, Hirshabeelle ma ku jirtaan? Waaba iska leedihiin, ma ku jirtaan? Gobolka Banaadir maamulkeeda midda hadda la isku haysto waay dhismihiisii, xuquuqdiinii ma arkaysa la diidan yahay darteed dib loogu dhigay. Su-aalaan isweydiino, wasiirkii inta laga qaaday, fiiri qaladaadka Karasaay iyo tiimkiisii, waxaan inay dad aan ahayn, inta xilka laga qaaday, war ninkaan macnihii dhul maba lahanbe, maba deganee, sidee buu xil ugu qaatay? Hal degma kama degana, sidee baa wasiir looga dhigi karaa nin ma arkaysa Hawiyaa macnihi Mayland? Taasaa su-aal la yaab le ah. Macnihii inta xilkii isboortiga laga qaaday ayaa intee loo dhiibay mataqaanaa? Cali Dhuuxii Khayre ku qabiilka ahaa waxaa loo dhiibay dekadaha Mayland. Qiyaas, isboortigiyaa laga qaaday Cali Dhuux, waxaa loo dhiibay wasiirka wasaaradda dekadaha Maylanda loo dhiibay. Degmo ka deg kama degana, meel uu ka soo gala ma lahan. Jaajuus Khayro waaye, jaajuus Salballaar waaye. Hadda ma fahmaysaa? Waxaadna aniga ii sheegaysaa aad leedahay annaga dekadaheenna maxaan u furan laanahay, annaga maxaan ciyaarta u guulaysan leenahay. War dekada kan wasiirka lagaaga dhigay waa ayo, waa ayo? Dekadda inay sii xiranto, gobolka lagaa sii qaato, kan ka shaqaynayo ayaa wasiir ka dhigatay. Waayahay, maaraynta iyo musiibooyinka markay fataada kugu dhacaan iyo dhibaata kugu dhacaan yaa wasiir ku ah? Starliin Cabdi Caruush, Cabdinaasir Cabdi Caruush walaalkeed, waa ninkii dagaalkii dacaraha ka dhacay oo ma arkaysa faaska iyo ma arkaysa masaarta la isla galay, suugaga macnihii bilaawaha reer Mayland ay la fuuleen, Caydiid Naardiir daalimkii dulmiga weynaa Baydhabo tegitaankiisa ninkay qarashka ku dhiibay waayo. Reer Caruusha la dhahaa, reer Caruush ayaa la yidhaahdaa.
Ilaa ay hadda Khayre xafiiskiisii ayay macnihii ay ka shaqaynayeen. War middaan ma arkaysa macnihii dallacadda ka ridaysay Iimaan Elman iyo kulli waa isku taxan yihiin. Hadda isagaa wasiir kuwa uu fadhiya Caydiib laptop wata waay. Haye, waxaa intaas sii dheer, intaas waxaa sii dheer kii gobolka Shabeellahaas Wallaweyn la gumaadaayo maalina tegi waayey, yaa kaasaa maanta isboortigana ay u dhiibatay. Midka codka qaniiskaa leh oo la yidhahdo Najax Nijaas la yidhahdo, oo ma arkayse Aadan Madoobow, naarta Allah kugu fogeeyo. Aadan Madoobow, Aadan Viagaro, Aadan Madoobow, Soronsorow, naarta Allah idinku fogeeyo biidni illaahi baari. Naar Aadan Madoobe iyo Xaabsade iyo Soronsoor dhibaatada ay u geysteen dadka reer Mayland iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Kariiris, Ilaahay cadaabta ha idinka waraabiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay tii bisho iyo cudur coronavirus. Shariif Kariiris, coronavirus baad aad uga cabsataa. Ilaahay waxaan baryaynaa coronavirus inuu kugu dilo. Waxaan oo dhan ummaddan macnihii hoggaan la-aan inay noqoto, buyuqbaayuqan in ay fadhiisato, idinka ayaa hooyo iyo aabbo u ahaa. Sababto ay tahay Aadan Madoobe iyo RRadii marka laga yimaado Tuun iyo Tooroboro, war dadkan maxay ku dhinteen iyadoo lix gobol awood badan la dhisay oo macnihii la rabo Soomaaliya in lagula gorgorto mamay iyo maxaa nimanka Hawiye lacagta ka soo qaatay in Dhacadde iyo Baydhabo keenay? Xaabsade iyo Aadan Madoobe ayay ahaayeen, iyo Balaag iyo Afaraalay ahaayeen Afkintaal. Ilaahay naartaa idinku fogeeyo. Haddana caruurihii dambe ay abuureen Xasan Eli iyo macnihii Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya Beef Baaf iyo macnihii kuwa macnihii oo macnihii Salballaartu ay abaabushay waaye kuwana Mukhtaar Robow soo shirqoolay. Isku soo wada duub, Aadan Madoobe dhibaatada labaad uu ummaddan u geystay baa waxay tahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Reer Maylana u duceeya, war u duceeya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay jannada ha geeya. Hadha haddii Cabdullaahi Yuusuf aanu ahayn, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay. Cabdullaahi Yuusuf xilligu imaanayey waxaa lala dirirayay dowladdiisii inay Baydhabo tagto, si la mida sidii Cabdiqaasin dowladdiisa heshiiska inuu Baydhabo tago RRA uu burburiyey oo kale ayay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisa Baydhabo inay timaado waxaa loo diidayey in dowladnimada Soomaaliya maanta lagu faanayo ay hirgasho, islamarkaana Soomaali hubaysan oo isku dhaf ah Xamar ay yimaadaan caasimadda. Waad ogtihiin Cabdullaahi markuu Baydhabo imaanayay, Shariif Xasan uu fawdaynayay tegitaanka dowladda Cabdullahi Yuusuf Baydhabo ay ka shaqaynayeen balaagii Afaraale inaysan dowladda Baydhabo tegin. Magaalada Muqdisho nin Raxweyn oo qori wata oo macnihii xor ugu nool ma jirin, ilaa macnihii kuwa daba dhilif oo Hawiye qabiilaadka kala duwan ama Qanyare ama ina Faarax Jimcale ama Caydiid ama ma arkaysa Cali Mahdi macnihii la safan mooyaane ma joogin. Ninka mayga ah iyo ninka jareer weynaha iyo ninka reer Xamarka ah iyo dirtaba ku dar, inta la dilo ayaa sigaar lagu dulshidan jiray, waxaana la dhihi jiray looma ooyaan baa tihi. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii markay Baydhabo timaaday, ha macnihii maxaakiimtii qabyaaladaysnayd meel kale ma aadin, Baydhabay abbaareen. Siday gaalo waaye ay u lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ummadda ay u haligeen iyo Xasan Daahir Aweys, iyagaa macnihii daaquudkii iyagaa madaxweyne ka ah ilaahay haddana u dhimanayo. Bal fiiri adiga, isku soo wada duub. Cabdullaahi Yuusuf ninka qoray buu ahaa 30,000 oo ciidamo Digil iyo Mirifle ah, 3,000 oo Daarood ayuu ka keenay meesha la yidhahdo Puntland, waxaana lasoo marsiiyey waddada loo yaqaano Feerfeer iyo Mustaxiil. Waa lasoo wareejiyey, waa lasoo marin, waa waddadan dheer shabaabka ama maxaakiimta haysatay ilaa iyo Bandiiradley. Baydhaba waxaa laga soo geliyey Bakool sare. Bakoolkaasi inta laga soo geliyey ayaa la keenay 3,000 oo Daarood oo Harti ah, weliba 30,000 oo Raxweyn uu qortay. Xerada Libaaxyada iyadoo ay jajaban tahay, afridoodka aan la fiirin karin, qarbaboosh ay tahay, ayaa taliyihii ugu horreeyey oo markaasi cornayl ahaa xaaqinka waxaa ku bilaabay nin la yidhaahdo Genaraal Madoobe, oo hadda janan weeye, oo ahaa taliyo ku-xigeenka ciidamada xoogga ahaa, miskaxda Soomaaliya, ciidamada dhaqaaqaysa, ninka maabka qaranka milatariga Soomaaliya dejiye ah oo isaga looga dambeeyo. Ninka xaaqay isagu waa nin Mayland u dhashay, Genaraal Madoobe ayaa la dhahaa, isagoo cornayl ah. Anaa indhahayga ku arkay anoo laba xidigla ah, anigu nafsadaydis macnihii sarkaalan ah, inkastoo sarkaal indirect aan ahaa oo ma arkaysa si joogta aan ula shaqaynaynin. Marka isku soo wada duub, taleefanada ayaa furaya. Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii markii ay timaaday magaalada Muqdisho, guutooyin Raxaweyn ay taliyaal ka yihiin, meeshay looma ooyaan baatiin la dhihi jiray, Markay soo galeen Wardhiigley, Boondheere, Cabdicasiis, meel walba markay soo galeen, ya macnihii Xamar geeska gees ciidamo Raxaweyn macnihii qaranka uu noqday. Dallacaadiyaa laydinkala diriray Cabdullaahi Yuusuf markuu ka degaayena. Intuusan ka degin ka hor muxuu sameeyey Aadan Madoobe? Marka Mukhtaar Robow qalad weyn baa gashay. Waxay ahayd Aadan Madoobe iyo Afaraale iyo kuwa hadda macnihii Raxaweyn meeshaasi dhigay markii aad qabatay aad sii daysay, qalad baad ku sii daysay. Waana waxa Shabaab ay kula dagaan nimankaas inaad qoorta ka goysayay. Musiibo Ilaahay noo soo diray waa. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu ku yidhi Raxweynay kaalaya. Aadan Madoobe markaasi guddoomiyaha baarlamanka ya ayaa loo waday. Aadan Madoobaa dadka ugu weynaa. General Shaati Guduud uu xanuunsanaa. Aadan Madoobe ninka laga noogay buu ahaa. Waxaa lagu yidhi Aadan Madoobe Cabdillahi Yuusuf hor fadhiista dagow. Aadan Madoobe uu nool yahay, been kama sheegayno. Maantana Hawiyuu dabada u dhaqaaya, macnihii Sheekh Shariif ayuu dabada u dhaqaaya. Falfaliir iyo fuud abeesuu ka cunaa viagaro. Ilaahay naarta ku geeyo, naarta Allah ku geeyo adiga iyo Shariif Xasan. Naarta, naarta cadaabta, naaruhu way ashaataan. Waxa macnihii bani aadamka naaruhu ka ashaata, naartana waxay kasii ashaadataa weyl weyl midda ugu kulo weyl Allah idin geeyo adduun iyo aakhiro, shuban hore iyo gadaal. Waxaan ula jeedaa Aadan Madoobe Cabdillahi Yuusuf aa u yeeray. Fiiri, tii Cartay burburiyeen, Araareedii bay burburiyeen, Shaati Guduud oo lix gobol dhisay macnihii burburiyeen, isagoo awood leh inuu bay macnihii Imbagaati inuu tago, markaa kadib uu la gorgortamo, awooddii ay wiiqeen. 20,000 oo dollar bay Hawiye ka soo qaateen. Runtaan la isu sheegaya maanta. Aadan Madoobe Cabdillahi Yusuf wuxuu ku yidhi: "Warnimayo, anuu meeshaan waan ka tegayaa. Meeshaan waxaa yaalla 450,000 oo tegna ka ah oo lidka duyuuradaha ayaa yaalla oo dowladda Soomaaliya aan dibadda macnihii ka soo qaaday. Raxaweynay hubkaan qaata." Hubkii way qaadan doonaan, laakiin wuxuu ku yidhi: "Raxaweynay, maamul goboleedkiinii lixda gobol ahaa ku dhawaaqda hadda. Caasimadii soo Baydhabo hadda ma ahaa? Lixda gobol hadda ku dhawaaqda, hadda hadda. Legacy waaye, feermadaan idinku duugayaa, madaxweynihii dalkaan ahay. Raxaweynay, Hawiye idinma dhaafi doonee. Nimayow, annagu waan idinka fognahay, Puntlandaan joognaa, masaafo dheer baa inoo jidha ilaa iyo 1000 kilomitr ugu yaraan. Raxaweynay, lixdiini gobol shalaytoole Imbagaati ka hor macnihii Cabduqaasin Hawiye dowladda magaca Soomaaliyeed idinkaga jajabiyey oo idinkala furfuray. Walaalayaal, hadda ku dhawaaqduu yidhi, afka keliya kaga dhawaaqa, anna qalinkaan idinku duugi. Maamul goboleed sharci oo lix gobol waayaan leeyahay." Ninka loo caal waayey oo soo istaagay miinka istaagay Aadan Madoob uu ahaa iyo Xaabsade oo lacag ka soo qaaday. Waana sababta keentay maantay Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade markii wasiir loo magacaabay, sababta keentay waaye in Hawiye ay usoo hambaliyeeyaan, ay dhahaan gabadhii adeerka aan u ahayn ayaa wasiir loo magacaabay, ayna u weerareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur u weeyahay, ayna u weerareen Gaashanla Sare Cabduqaadir Nuur Jaamac markii wasiirka cadaaladda loo magacaabay, iyagoo u arkaya Jaamac inuu nin dhiig la yahay oo haddii jagadaasi loo dhiibo macnihii guryihii dowladda iyo cadaaladda, ma arkaysa guryaha dadka laga haysto maxkamad inuu dhihi doono, ayna tahay garsoor cadaalad uu hadda dhisay. Wax ay ka cararayaan ay tahay nimankan dowladnimo ma rabaan. Aadan Madoobe ninka looga caal waayey, nacaladii ha ku dhacdee, nacalatallaa calaa qasiir uu yidhi, isagu ahaa. Hawiya lacag boorso lacaga usoo dhiibay, ma la dhisaayuu yidhi Cabdullahi Yuusufow, meeshaan isaga qulqul. Qiyaas, qiyaas haddii markaasi macnihii Cabdullaahi Yuusuf, fiiri, wuxuu yidhi: "Raxweyney, meeshaan aniga waa ka socdaa, cadaadisaa isaaran, waan iscasili rabaa. Nimayow, Hawiye, Hawiye lama noolaan doontaan, Hawiye idinma dhaafi doonaan, Hawiye war nimayow." Wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihi maamul goboleedkiini dhulkiini aan idin xaqiijiyo, lixda gobol hadda ku dhawaaqa, afkiini kaga dhawaaqda, anigana presidentii federaalkii aan ahay, dhag waan idin macnihii feermaynaya. Mar haddii feermada ay idin gasho Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Kool iyo Gedo adinkaa iskale. Soomaalida kaloo idinla deganna dee Somalilandba macnihii hal qabiil keliya ma degano, Soomaali kaloo xataa macnihii wuxuu yidhi Daaroodaa degan, waxna way la qaybsadaan, sidaasay noqonaysaa. Laakiin waa dhul Somaliland, dhulkan dhul Mayland buu noqonayaa. Nimayo, waa laydinku soo socdaa. Aniga kursiga waxaa la iga bursanayaa in ma arkaysa macnihii annagana na lagu dhibaateeyo, idinkana laydinku dhibaateeyo. Walaal, ma arkaysa ku dhawaaqa. Way isku raaceen. Shaati Guduud, Allah iraxma, Wasiirka wuxuu ahaa maaliyadda, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ahaa. Markaas Aadan Madoobe wuu taagnaa. Waxaa loo soo sarifay $100,000 iyo wax la mid. Inta loo soo sarifay ayaa boorsooyin loogu soo riday 1000 shilin Soomaaliya. Wax badan xataa hadday qaataan. Hadda ma fahmaysaa? Tii mayay dhan ma rabno maamul goboleed lix gobol. Cabdullahi Yusuf saas maa idinka dhab uu yidhi. Haa, haddaba Raxweyney, horay uma socotaane, ha horay uma socotaane, adduunyo kalaad ku nooshiine, anugu waa idinka tagu yidhi. Laakiin ama haddaan geeriyoodo ama aan noolahay, taariikhda way macnihi maalin baad i xasuusan doontaan. Laakiin hubkii waa idinkaga tegay. Hubkii Raxweyn baa gacanta ku dhigtay. Alxamdulilah, hubka ugu badan Raxweyn maanta iyadaa leh. Laakiin macnihii systemkii dawliga ahaa oo macnihii dhaxal siin lahaa reer Mayland oo macnihii ay wada harsan lahaayeen, kuwaasaa fashiliyey. Ilaa ay haddana Sheekh Shariif madaxweynaha laga dhigo ayay Baydhabo u taagan yihiin, iyagoo falfaliir iyo fuud abeeso ka cunaaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana kuwa laayay dadkiinii. Marka Raxweyney, cabaad looma baana. Taleefonka hadduu furay wasiir deked, waxaad wasiir ka dhigatay ninka adiga dhulkaaga qaadanaya wasiir ka dhigatay. Maarayntii masiibooyinka waxaa wasiir ka dhigatay Cabdinaasir Cabdi Caruush oo salbalaa 96-dii geeyey Bakool ilaa iyo Bay, qarash ku dhiibay, aad u dhiibatay. War taaka kama degaan, xabad kuma lahan, kan ku dilaayo waaye. Haye, waxaa ma arkaysa wasiir is warniga waxaan wax la sheega maayo akhi, waxaan macnihi in la sheega maayo. Hello.
Macallin, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waa dhowahay dhammaantiinaba inta khadka ku jirto, meel walba joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idinku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macallinow.
Ku soco, war badan ma jiro, dad badanaa qad ku jira. Laba laba daqiiq kusoo koob, hadalkana kor u qaad, bointigana abbaar, ku soco.
Haye macallinow, horta dhacdadii shalay dhacday kolleytaba oo walaalaheen oo reer Koonfur Galbeed, kolleyta arrin waxay ahayd oo maaragtay oo lasoo abaabulay oo maaragtay oo qorshaysanay ahayd.
Ahayd maahan, wixii waa anagaaba sheegnay. Maxaa idinka, maxaad ma aarsanaysaan mise waa macnihi oynaysaan? Annaga warka noo caddeeya.
Maya, annaga insha Allah kolleytaba hamigeena wuxuu yahay, hamigeeda wuxuu yahay annaga insha Allah kolleyto biidnillahi alkariim sidii oo annaga nala yeelay si ka daran kolleyto inaan sameyn doono insha Allah. Laakiin hadhow kale markaan sameyno ama aan ku dhaqaaqno falkeena, annaga oo iisheegadi wax oo maaragtay kasoo hadli karo ama wax naga daba imaan karo inaysan jirin, annaga taas insha Allah biidnillahi alkariim waa sameyn doona.
Dad baa waxay dhahayeen Cumar Finish, Cumar Finish mana soo booqda, ma soo booqan, ciyaartoydiisu la shiray. Cumar Finish ma owliyaa? Ninkii shalay toole, ma arkaysa, macnihi mooryaanka ahaa ee Muqdisho madaafiicda ku garaacaya, shacabka gumaadaya sooma, isla kii unbaa, ma arkaysa, macnihi gobernatoore ka ah. Sideed u rabtaa marka Cumar Finish markii nalalaayay guddoomiyaha nama soo booqan? Maxay tahay Cumar Finish? Maxaa ku eedaysaa mooryaankaasi kuwaagii aba, ma arkaysa?
Umar Finish wax lagu eedaayo ma jiro, waa nin tuug ah, asigiiyaaba tuug ahaan jiray ilaa hadduu waxaanoo dhan asaa abaabulkan asaa ka dambeeyo. Wax annaga noo taraayo oo haba yiraahtaaba iska jarba Umar Finish wuxuu yahay ma lahan. Ilaa hadda tuuglamadiyuu ku socdaa ninkaasayta Daahir ma noqonayo sidii Gaaljecel oo kale wa.
War idinka shalay Galmudugaa la idinku xasuuqay, waxba idinkoona galabsan. 91-dii waad ogtihiin tan la idinku dhigay.
Waa oga. Waan ogahay.
96-dii waad ogtihiin. Afgooy waad ogtihiin, saqiiradiina lagu kufsaday. Ma arka waxaa garanaysaan, ma arkaysa, Wallaweyntan macnihi guryihiina lagu gubay. Cabaasiraajiyaa la dilay, kii dilay ilaa hadda maxkamad xukumatay lama idinku maxaa idin tala ah?
Maalin ku hadal.
Nimayow, maxaa idin tala ah? Cabaad looma baahna meesha.
Wallaahi Macalinow, annaga fiiri, annaga saan u hadlayna waa daalnay. Hadda iyo hadda ka ba'di wax oo maaragtay annaga meelaan ka hadlayna ma jirto, sababtoo ii sheeg adee Soomaaliya waxay ku mahmaadaa doogaa mariyay derbiga. Anna warkeena horaan u mariyey, khalaas waaye. Annaga waxaan u soo jeesanay khalaas sidii annagana ii sheeg ad maaragtay dadka walaalaheena sidii loo dhibaateeyey inaan dad u dhibaateyn doono meel allaal meeshay noqotoba dhibaatada ay ka bilaaban doonto insha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka inay soo kokoobaan aan jecelahay, qadadku way furan yihiin. Weriye Maxamed Ibraahim Wadani waxa uu leeyahay, ma arkayse, muuqaal baan soo diray, dadka soo qabsanaya, ma arkayse, waxaan soo didhay baan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nimayo, wallahi waa xanuunsanahay, laakiin ma arkayse, macnihi neerfaha ayaaba macnihi waxyaabaha qaar macnihi wax la dhegaysan kara maan. Macnihi Cumar Finish ayaan eegi doonaa.
Bal aan eegno Cumar Finish warkiisa.
Waxaan rabaa halkan inaan
uga tacsiyey, tacsiyaha noo dambayso. Waxaan eegi doonaa macnihii Maxamed Gardhuub. 2 daqiiqo, Gardhuubow.
Asalaamu warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mayba lahaa may leeraa ka tacsiimiyaala horta may leeraay dadka may guuleysan.
Cudurdaar waxaa naga ah qofka soo wactamaya.
Horta mayba siin lahaa dhammaan may leeraay dhammaan mayba lahaa taageerayaasha may leeraay maylan meel walba isi roogda mayba lahaa horta geeka guuldaramanin hoyna tan guulanin eta ogaada. Horta tan guulanin eta ini may leeraay dadkii hawiin daba dhigaay, dadkii hawii micnaha khayr ku sugaay, ini horta hawii khayran lahayn aragtan, ini hawii geeka khayr siinka hayna, ini hawii may leeraay nololo siinka ogolayna, neefta siinka ogolayna. War heedhe may leeraay maysanani weelo ay ka booqda lankada ka booqda lan ado on adoo surunta ka arag adoo jiifta maka aragaw. Mayba siin lahaa tan mayba ning nagada doonta tii oo may leeraa xitaa doorashaduna kugu faa'iidaysan lahayni kuwa oo eraay hawiye micnaha guriyaalsho raashinkan ka karyaay ama micnaha Facebookodii ha ka qora jaran geeka ogaada ini hawiye wal siinka ogolayna, xitaa geeka lan siinku taasiyo ha isin dawa fadhiyaan ini xitaa micnaha waa ka xunna xitaa lakiinku ogolayna. Horta ogaada mayba jaanise dhalinyarta oo dambayta mayba laha guulaysada meelkaasi roogdan hadlaya insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Gardhuub, u dhashay Mayland, geesi maskaxdiisa xorowday. Soo dhawow, 2 daqiiqo. Hello.
Ku maqlaa, waa ku maqlaa.
2 daqiiqaad haysataa, aragtidaada dhiibo xasuuqii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay.
Okay, 2 minutes sii, waqti igu filan sii una ha igu jarin.
Walaal, dad badan baa qad ku jira. Haddaadan 2da daqiiqa ah ka badsato waa kugu jaraya, waayo dadka ayaan qiimaynaynaa. Alxaq nin walba 2 daqiiqo
Waaba santaaba 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Aragtidaada macnihii Stadium Conis
Shalay aad iyo aad ayaa uga xumahay dhacdadii shalay ka dhacday Stadio.
weerarkii lagu qaaday sax may ahayd mise qaladay ahayd?
Warka aan kala dhegeysanida warka.
Sax may ahayd mise qaladay ahayd?
Shalay aad iyo aad baa uga xumahay.
Dhegeysiga noo dambeeye.
Horta digital waa aaladan wax walba inta.
Aad baad u mahadsan tahay. Digital, digital. Walaal baa qadka soo galay. Haye, ku soco. Ma ogola macnihii sax iyo qalad hadduu ka jawaabi waayo wanaag nooma wada annaga. Ku soco, hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ingiriiska salaami.
Taleefonka afkaagu dhaweey, taleefonka afkaagu dhaweey, sameecadda iska saar dhegaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedan Ingiriis, adi iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed walbii dhegeynsadahay. Magaagay maydharay kunkeeliyeere Jarmalka ka noolo.
Soo dhawow. Annaga Mayland aan nahay, Koonfur Galbeedda midana lagu galay waayaba oo macnihii nala ku soco.
Marka barnaamijka oo mawduuca ku hadlahay oo ciyaartoydii la dhibaatay, de ciyaartoydan inti lan dhibaatayna ku hor walbadan laha dhibaatay wala raalli ka nagadina mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed waay ini dadkan la duleysada oo dadkan dhibaatadan lanjeysada iyo hor ogolaadiyo aaminsan.
Dhibaato dhibaato loo geysta Maanay jawaabtana sii. Maxaa la gudboon hadda in la sameeyo? Waa la ogyahay waxaas.
Macnaha gebi ahaanba inigu macnaha ku oo Somaliland aan ku nagano kumada binaawana Myland nagan.
Okay, dhacdadan hadda in la aarsado miyaa si dadban iyo si toosa mise in laga samro? Aragtidaada.
Aragtidayda in laga har ma ahan ani.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka waa intaas. Axmed Olol 2 daqiiqaan siinaya. Hello, salaamullaahi calaykum. Hello, Axmed Ololow, salaamullaahi calaykum. Olol, salaamu calaykum.
Macali Aadan, wacalaykum asalaam. Aad baan kuu salaamaya.
Jawaabta.
Ciidan baalan faylan iyo war niyow.
Wixii dhacay waa la Jawaabta.
Maya, sheekadan sheekaa ku horeyso. Sheekadan dhibkan hadda dhacay waxaa kow ka ah kii Galmudug ka dhacay iyo wasiirkeena Cabaas ay sheeg adiga Gaarisa duruufta kusoo koray, wax soo bartay, dalka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay, uu rabo dalkiisa inuu qurxiyona dilay, in loo aari waayo, iyo 19-kii Galmudug lagu dilay maalintii Maay ay ka aamuseen ayaa tana lagu sameeyey. Tan mid baa ka dambaysay, tan waa mid hadda ah, laakiin waa in gadaal la aadaa. Waxa dhibkan maalin walba ku socda reer Maay ay u fahmi laayiin waxay tahay war dalkani waxaa waaye abaystre iyo waa ku baryaa iyo walaalow iyo iga leexa iyo dalkan laguma joogaayo. Dal dhiigaa la daadina, dhiig baa la daadina, wax kale ma lahan. Haddaa rabtaan inaad si nabadda u noolaataan, war haddii rabtiin gabadhiina mayga iyadoo kasma la'aana inay marto Gaalkacayo, Dhuusreeb ay dhex marto, naaskeeda furan la taaban haddaa rabtaan, kuray haddii la dilo waa inaad sagaal u dishaan, tobanaa la dila waa inaad wax kale ma laha. Soomaaliya wax kale ma laha, macnaa sharci kaa celinayo ma lahan.
Xishood ma lahan, derisnimo ma lahan, walaalnimo ma lahan, ehel ma lahan, yani ixtiraam ma lahan. Yani ilmahani waxaad u malaysaa tarbi wax ay leeyihin malaha. Waa in aad iska celisaa un bes, way ku dilayaan, waad dilaysaa un.
Marka waxaa leedahay marka Ballantu waxay tahay rasaasta nool baa noo ballanaa leedahay salbalaan.
Walaalo, waa ku baryaa, waa ku tuuga mar hore. War fiiri, war ilmo caruura oo football cayaarayo, balooni soo aaday, toorey wadanin, iska socdo oo yani oo baabuur saar ee iska yani waxaas maxaa waaye? What is that? Yani Mayland ee u dhasheen weerartay. Marka waa ilmahaasi waa in loo aaraa, dib waa dib in loo laabto, tan ha loo dambayso. Waa ilmihii Galmudug lagu dilay, waa in loo aaraa. Iyo wasiirkeena Cabaas ninkii dilay, dadkii dilay waa in laga jaraa, saaxiib yaalow. Markaas ayaad nabad u noolaanaysaa. Aad ayaan salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Maayo, dib isugu noqda marka xisaabta wareejiya. Markaan xisaabta reer Mayland inay wareejiyaan baa loo baahan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Olol oo u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Maxamed Ibraahim Wadani baa muuqaal noo soo diray, laakiin dadkaa qad ku jira. Mayow, dib isugu noqda. Calaacal looma baahna, saasaa nala yeelay. Warka hala joojiyo. Malaayiin hadday dhimato, oohin dambe dhammaatay. Waxa weeye ficil, action speaks louder than words. Qofki shaqada ha socoto. Hello, salaamu ullahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
2 daqiiqaad haysataa. Weerarkii ka dhacay ee stadium
Haddaan hadalka qaato, waa ka xumahay meelaha shalay dhacdada ka dhacday garoonka Injineer.
sax may ahayd mise qalad ahayd?
Waa ka xumahay dhacdada shalay ka dhacday garoonka.
Maya, sax may ahayd mise qalax ay ahayd?
Ay cidda geysatayba.
Sax may ahayd mise qalad ahayd horta?
Waa arrin qaldan, waa arrin qaldan, waa wax aanan munaasab ahayn in loo kaco ciyaaryahanno.
Waay. Daqiiqadii baraa kuusoo hadhay, marka qaado warkaaga. Haye, maxaad leedahay? Ra'yigaaga.
Laakiin waxay tahay su-aasha, yaa sameeyey arrintaa? Yaa sameeyey? Waa su-aal isweydiin mudan maaha in la dhaho gobolka Banaadir inuu qabsado. Yaa sameeyey? Taageerayaasha Sameeyey waa in la ogaadaa.
Hawiyaa sameeyey. Anaaba hadda kuu sheegay.
Waa in la baara.
Hawiyaa sameeyey. Taliyaha saldhigga belayska degmada Cabdicasiis, laba xidigle Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Fanax iyo ciidamadiisaa sameeyey.
Yaa sameeyey waa su-aasha. Midda kale Midda kale
Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Shiikaa ka dambeeyey.
Waayo, midda kale
Yaa sameeyey haddaa i weydiisay?
Waxaa laleeyahay baska ee saarnaa ciyaaryahanada Koonfur Galbeed.
Haa, ciyaaryahanada baska ay saarnaayeen.
Sameeyey waa arrin.
Waxaa xabadeeyey waa macnihii taliyaha saldhigga belayska degmada Cabdicasiis oo Sheekh Shariif ku qabiil ah iyo ciidankiisii oo ku qabiil ah.
Haddii caddeyn lagu hayo inuu xabadiyey, waa arrin micnaha u baahan maxkamad in lasoo taajiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaalkaasi wuxuu yidhi waa in maxkamad lasoo taagaa. Waa yahay. Ma arkaysa yaa sameeyey iyo sheekadaas hayno. Cumar
Kala garan waayey basaskii ay ciyaartoydu saarnaayeen, aan kala reebin baskii reer Banaadir ay saarnaayeen, isla markaas ay u muuqatay inay si cara ay u kala
Wuxuu kaa gadayaa sideetamayadii in la joogo oo kale. Wuxuu kaa gadayaa baskii Banaadir bay soo raaceen ciyaaryahanada laayay oo macnihii isla reer Maylana laayay oo caraysan ayuu kaa gadayaa Cumar Finish. Mujrimkaasi ma arkaysa macnihii isha weershaa leh. Ku soco, bal fiiri wuxuu ku hadlaya.
Halo.
Halo.
Ii maqashaa?
Waa ku maqlaa. Weerarkii ka dhacay reer Mayland lagu laayay shalay qalad?
Waa qalad aad iyo aad u weyn.
Waa yahay. Ra'yigaaga daqiiqad iyo bar baad leedahay, afkaagaa furan, hadal.
Haddaan nahay anaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, arrintaan shalay dhacday aad ayaan ugu xunnahay, ma fahanti?
Uga xunnahay, wax ma qabatee, maxaa ficil oo jawaab ah? Xumaan waa la ogyahay.
Marka Waxaan leeyahay koley reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay meeshaan in oo micnaha waxaa lagu sameeyey iyadaa wax samaysato. Waxaan leeyahay kor isku soo qaada. Koley waa ujeediin dadkan sidee nil dhaqmeen. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed sidee isku leeyihiin inay kor isku soo qaadaan. Degmada hadda qaar ahaan degmada Afgoy waa ka warqabtaan xaaladeeda, ma fahanti?
Waayahay.
Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay isku duubnaada, waxna wada qabsada. Meeshaan ugu baxay.
Aad buu u mahadsan yahay. Reer Mayland sidaan ma anfacayso. Cumar Finish hadda wuxuu kaa gadayaa, uu kuula hor yimaaday, uu ku leeyahay shir jaraa'id intuu qabtay maalin kadib dhacdada markay dhacday, wuxuu adiga kuu sheegi rabaa, Soomaalina rabaa inuu u sheego dhacdadii dabagalka aan ku samaynay, taliyaha degmada booliiska ee Cabdicasiis weeraray Iyo ciidankiisi qabiil ahaan jufadiisa ay weerartay ayaa wuxuu kuu sheegi rabaa bas qaldan bay raaceen. Hadalkii Cali Jiko oo Facebook uu kusoo qoray buu intuu koobiyey buu live kaaga soo dhigay. Marka reer Mayland, sidaan ma idin anfacayso, dadku ma noolaan karaan, ummad saan kuma noolaan karayso. Hallo.
Ha, halow, halow. Mudan, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheego arrintii dhacday inay arrin fool xun ahayd oo khalad ahayd, magarad.
Ha kala goynin, labadaa daqiiq ka faa'iidayso, 15 sekanaa baxday.
Waxaan ku weydiinaa, raalli ma ka tahay in loo aargudo oo shacab Hawiye ah oo maaragtay Baydhabo joogo in loo
Nacam, raalliyaan ka ahay, maxaa yeelay qof walba intuu kuu geystay baa loo geeyaa. Hadduusan sharciga shaqaynaynin, Soomaalida saasay ku kala nabadgelaysaa. Waayo Puntland lama weerarin, waa laga cabsaday. Haddii Puntland la weeraro, iyaguna shacab bay weerari lahaayeen. Lama weerarin Hirshabeelle, lama weerarin reer Galmudug iyo taageer. Sababta taageerayaasha reer Mayland iyo loo beegsaday taageerayaasha ciyaartooydooda waxaa weeye yasma ku jirto waaye. Marka anigu waxaan qabaa
Ma laga yaabaa, ma laga iga raallo macalinka laga iga raallo macalinka laga ma laga yaabaa inay ka dambeeyaan dadka raba inay iska hor keenaan Hawiye iyo Hawiye, ma laga yaabaa?
Adduunka Labaa loo nool yahay adduunka, labaa loo nool yahay: imaa sharci islaama wax kaa celiya ama sharci qaabaada lagu dhaqmaa, ama sharci gaalo. Xataa waddamadan gaalada markaan joogna sharci gaalaa lagu dhaqmaa, waa la kala nabad galaa. Haddaad waa joogtaa, laguguma xadgudbo. Haddii islaam aan nahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah haddaan dhahaynana, dhiiggaaga waa iga xaaraan, xoolahaaga waa iga xaaraan, anigana kaygu waa kaa xaaraan. Waa inaan kala nabad galnaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi macnihii muslimka muslimka kale waa u walaal kalbunyaan jirkooda. Haddii macnihii kan uu xanuunsado, waa adigoo far jirkaaga ay xanuunsatay oo kale. Islaamnimada 100% aan sheeganayno, tan shalay dhacday, tan Galmudug ka dhacday, tii Baydhabo ka dhacday maaha. Saa daraaddeed haddii marka sharciga gaaladana aynan ku dhaqmaynin annaga, sharciga islaamkana aynan ku dhaqmaynin, de sharcigii sagaashameeyadii qaabaadka inaan ku dhaqanno. Haddii baabuurna laga qabsado, 90 inaan qabsanno. Haddii aan baabuur haddii aniga qof aan kaa dilo, inaad 10 ay iga dishid. Haddii aad 5 iga dishid, inaan 50 kaa dilo. Saasaan ku kala nabadgeli karnaa. Ninka raggaana lama yiraahdo aan isdayn ee aan ku daayo ama idaa ee aan isdayno ayuu kugu daayaa. Mise beenaan sheegay?
Macalinka lagu, laakiin fiiri, hadday yihiin ka waran dad israba inay Raxwo iyo Hawiye iska hor keenaan, hadday yihiin ka waran adi caddayn maa waysaa In maaragtay
Sug, su'aal. Su'aal. War hala islaaya haddii la war dhagayso. Hawiye annaga noo sheegini. Sharcigeen ku dhaqanaa mise waxaan ku dhaqa haddaan nahay waaye Hawiye iyo Raxweyn, ma waxaan ku dhaqanaa kan gaalada? Afkaaga iga sheeg. Mise waxaan ku dhaqanaa kan islaamka? Mise waxaan ku dhaqanaa kan macnihii sharcul dugaaga ee adiga jeceshaha inaan ku dhaqanno?
Hadda Soomaalida xeeray lahaan jirta, xeeray ku dhaqmi jirta. Haddii la waayo sharci kale, xeerka
Aniga saddexdaasa fiiri, adduunka saddexdaasaa lagu dhaqmaa. Kee rabtaa in lagu dhaqmo adiga?
Hawiye xeer ka dhexay muxuu yahay?
War aniga su-aalaan ku weydiiyey, saddexdaasi sharci baa adduunka loo nool yahay. Kee rabtaa waqti ay igu socda inaan ku dhaqanno? Kan islaamka, kan ma arkayse iyo kan macnihii duurjoogta, qof walba wuxuu ka adag yahay hadila ah. Kee rabtaa inaan ku dhaqanno adiga? Adaan ku weydiina, adoo Hawiye u hadlaya.
Mayay wadanka Soomaaliya ka jira oo diinta islaamka waafaqsan, kaasaan rabnaa inaan ku dhaqan.
Okay, sharciga diinta islaamka waafaqsan wuxuu qorayaa in qof aad daqartid in lagu daqro, haddii il aad ridid in lagu rido, haddii far aad goysid in lagu gooyo, haddii qof aad dishid in macnihi aadna lagu dilo. Sidaasuu dishay.
Sax.
Sharciga dowladda xukuntay dablihii dilay wasiirkeenna. Ilaa iyo hadda laba jeer shuutaa xukumay 19 qofood oo shacab ah oo reer Mayland lagu laayay. Hawiyow idinkaa laayay. Ilaa iyo hadda macnihii ma soo garbixin. Sheekh Shaakir bandhigin macnihii Afgooyaa saqiira lagu kufsaday lama soo qaban.
Haddaba Digil Mirif ayagaba shacab Hawiyaa maaragtay soo kuma gubin, maxaa la yidhahdaa?
Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aasha islaamka macnihii aad rabtid in lagu dhaqmo waxaa weeye miyayna wax kufsanayna, wax caynayna, idinkuna macnihii sidaas rabta adiga sharciga saas ma u qaadanaya?
War maya, anigu waxaan ku leeyahay dadkii, laakiin qof aan gelin oo Hawiyaa meel iska mara xataa lama hubo inay Hawiye ku dhufta ayagana, laakiin hubsada qofkaas.
Su-aal yaraan ku tusaya.
Qofaa dhigtay wax yaraan kuu daaraya.
Si fiican, si fiican.
Okay, muuqaal dulqaad ay yeelatid. Haddii Ilaahay, haddii qof macnihi tuuriyeeyey iyo haddii Hawiye oo dhan ay u sinaayeen. Okay, garoonka haddaad u jeedid, sabuuradda ila soco. Waa elay elay elay. Ma qofaan ku xugminaynaa cunsuriyaddaasi? Qof guri xumaan sameeyey waan dhihi karnaa. Walaalayaal, virus aad u xooggan bay soo fureen. Fayraskanna waxay ula jeedaan in xaqiiqada la dafaro, hadalka sida uu yahay loo dhaho ayay diidan yihiin. Marka laakiin taasi u joojin mayno, waad u jeedeen. Qofkii soo qabsanayo waan sugaynaa. Hadda Shamse Sharaf ayaa taleefonka soo qabsatay, iyada ayaan ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu kuu sheegayaa codkaasi in la saaray oo ma arkayse muuqaal qaldan saaraa dhici karta uu kuleeyahay, wixii oo loo wada jeedo. Hallow.
Salaam calaykum.
Shamse Sharaf, 2 daqiiqaad haysataa. Virus waa lagu soo furay, laakiin hore u gal jawaabta.
Hello.
Hallow Shamsa, waa lagula socdaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Aadan, adig iyo asxaabta ku daawanaysaba waa salaamayaa. Arrinta aad ka hadlaysay qalad miyay ahayd mise sax? Qalad bay ahayd in ciyaartooy oo marti ah oo mas-uuliyaddooda lasoo qaaday in la weeraro, misna Banaadir ku qoran yahay. Calijaab ku jira hadalkaas shalay soo qoray, Cumar Finishna waa lasoo fadhiistay, waa sidaa sheegaysa, sax waaye. Calijaab ku jira wuxuu rabaa inuu ku daboolo, inuu dhaho dhalinyaradii maxaan ku leeyahay bas Banaadir ku qoran yahay ayay soo raaceen, sidaas darteed dhalay kuwii taageerayaasha reer Koonfur Galbeed ayaa dhagax tuuray. Waa beentiis. Horta Aadanow, aniga ilaa xalay ma seexanin, wallaahi xalay 8 sac bar baan ku gaaray. Wixii meesha joogay, ciyaartooydii iyo dhalinyaradii marka la dhagax tuurayay, foodada markay bilaad kulli aan la hadlay, ma fahantay?
Ku soco.
Marka iyagoo horta meesha joogan, goolka labaad markay dhaliyeen ayay horta foodada meesha ka bilaabeen reer Xamar, nimanka Hawiye ee bahalada eh ee dugaagta eh ee habeenkay dhashay xaaraanta ku nool oo aan garanaynin isdhexgal bulsho, oo aan garanaynin Soomaalinimo, oo aan garanaynin dadnimo, oo aan lahayn bini'aadanimo, oo dugaag ah, waraabadado ah. Annagaa marka horeba u tagnay, ma fahanti?
Ku soco adigoo waqtiga aada uga faa'iidaysanayo warka.
Markay arkeen in garoonka looga badan yahay ee arkeen oo dhinaca loo buusay iyaga dhan, markii ay dhagax eelay eelay ay meesha ay ka balay eelay tuugsanaysa, eelay bax, eelay bax, iyagoo meesha ku haya ayay waxay damceen naag oo sharamuuta ahoo tii darhad markay Puntland ee niikinaysay inay niikisaa la yiri, markaasaa dhabarka caag looga dhuftay naagta meesha laga soo riday.
Meesha horta dagaalka meesha dhexdeedu ka bilowday, wax la dadaboolayo ma jirto, ma fahanta? Marka dhalinyaradii ee reer Koonfur Galbeed ay ka xoog bateen ee wixii Banaadir Banaadir lahaa gooni la isugu riixay ayay waxay sameeyeen jaawgay dejiyeen. Marka ciyaartooyda kulli soo wada baxday ee meesha salaada ay ku tukadeen ee dadka ciyaartooydii waxaa sameeyey, fiiri, ciidankooda saldhigga booliska iyo kuwii meesha jooga booliska ilaalinaya hataa si toos ayay waxay ula safnaayeen, maxaan ku leeyahay, taageerayaasha reer Muqdisho iyo ciyaartooyda, ma fahante? Meeshaas ayaa waxay sameynayaan marka hore qoriya dadku waabinaya, qoriya dadku ay kala dareeraan, ay arkeen dhalinyarada inay cidlo taagan yihiinna dhexda loo istaagay. Aadan oo Ilaahay baa badbaadiyey, ma ogiye baska in la ololiyaa la rabay, ma fahantay? Dhalinyarada dhagax keliya laguma tuurin, bambooyina lagu tuuray, rasaasaa lagu riday, ma fahantay? Wax sameynaya niman oo dowlad sheeganaya, niman sheeganaya saldhig boolis, niman sheeganaya amni ayaa dhalinyarteena laayay, ma fahantay? Oo halyeeyada oo geesiyaasha oo ciyaarta furfuran soo muujiyey, markay gooy iyo waxta ay samaystaanna firimbi lagu daba watay. Waxaan kuu sheegayaa aniga reer Koonfur Galbeed mid baan sheegaya, reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dugaag idinkaa dugsadee, damiirlaawayaal idinkaa soo aadee. Waxaan idin leeyahay raxaweeney, Digil Flow isku duubnaada. Waad aragtaan, wax nolol idin ogol ma laha. Aniga anaga day horaan idinku sheegnay, haddaad wax dhegaysanaysiin, Hawiya darisu ila yahay iyo Hawiyo intuu igala cambuulada isla cunaa iyo waxaas iska iloowa idin dhihi lahaa, iska iloowa. Hawiye waa number one kuwa aan nolosha. Waxaan idin leeyahay arrintan hadda waxaan u jeeday wasiirka sportiska ka hadlaayo oo dhahaayo arrintan ku talagalay ahayd haddii aan meel lasoo saarin dib Muqdisho ka ciyaarin. War Muqdisho ciyaaraad sheegaysaaye, Muqdisho annagaa iskale, waa wada, waa magaaladeeni, laakiin waxaa loo noqon doonin macnaha amni dambe. Iyo wiilal waxaa noo jooga Muqdisho Xarim Cad la dhaho. Xarim Cad haddaan u malaynayno, Xarim Cad oo ogeyn sidii injirta inay u qabanayaan baa loo diyaarin lahaa. Walaalka dhiganaysin isdhexgal bulsho la samaysanayo inay ayagu ay inaynu cunaan, inay usoo istaagaan oo dadkeen ay intay jidka usgalaan ay u galaan wada karsadaan ay cunaan. Ciyaarna ma yaqaanaan. Aadanow, nin habeenku dhashtay iyo habeenkan maalinta xaaraan cunaya oo bililiqo cunaya oo guri Islaam ku jiro, waqti xaadarkan inay ummadda sii dhibaateeyaan ay xaaraanta xaaraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mooryaan oo meesha xabadaha ka ridaya ayaa ka mid ahaa dhalinyarada wax jidka u galay. Aadanow, tan hadday Raxaween ka harto, Raxaween gabadheeda guur iska fadhiistaan tan hadday ka haraan.
Dadka sidaan macnihii hadda sameeyey, madaxweyne haddii loo doorta ka waran, maxay samayn doonaan? Maxay idinku samayn doonaan?
Waxay samayn doonaan, raggana way dhaasan doonaan. Nin Hawiya madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, annaga ani horaan usoo sheegay dhibaatooyinkana lagu soo ahaa. Aniga maalinta intuu nin Hawiya igu kor socon lahaa, ma aragtay? Aniga Raxaween waxaan leeyahay nin Hawiye iska ilaaliya. Hawiye ayaantii Sheekh Shariif Sheekh Axmed maamul goboleedyada uu tilmaamayey, Jubbaland sidaa iyo sida, hebelow sidaas yidhi, Baay Bakool yidhi, ma fahantay? Waxaa la yidhi hadalka farta geliya dhadhami. Waxaa jirta, Aadanow, annaga waxaana laga dilay raggeesiyaal ah aan horena uu soo sheegnay. Galmudug baa lagu wasiir dhalinyaro ah wuxuu haleeyay aan jirin, isagoo kas cad uu dilay ninkii xeer ilaaliyaha Siraaji ayaa ilaa maanta cadaalad aan helin. La soo dilay baa ay leeyihiin baa lasoo dilay. Markaas maanta sbortiskoodna lama haweysteen ayagoo ciidaasi cabaarkaas ka badanna, ma arka, maxaan ku leeyahay, dhalinyaradoodii hadiyada hortooda laguma cuneen. Waxaan idin leeyahay ama maxaan ku leeyahay, adduunka dacladiisa ku noolow adiga, orod orod, magacaaga waa Eelay, ma fahantay? Magacaaga waa Myland, waa inaad iska celisaa arrintaana.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta dowladda noogu jiro ugu koreeya baarlamaanka, arrintan waa in loo khuuro galaa. Leeyahay arrintan eti oo meel laga soo saaraa sababta ay ku dhacday iyo sababta raggayaga oo ayagoon xabad wadanin jidka loogu istaagay. Ma soconayso. Baska Banaadir ay soo raaceenoo ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee maxaan ku leeyahay taageerayaasha Koonfur Galbeed ayaa laayay. Waxa nacnacda ay meelaha ay la taagan yihiin, xaaraanta xaaraan cuniyaasha oo wada boolida ku dhaq. Warkaas ma soconayo. Warkaas waxaan ku.